Isagaa furay. Aniga bes waxaa quraatay aan dhahay, walaalow, amba waa anigaa reerka u haray amba yadaa u haraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, daawadayaal, qoftayn la hadlaysa waa walaashiin, waa huunadiin, waa abaayadiin, intaba waynii tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ini salaamaya meel kastoo adduweynaha a ka joogtiin, taageerahayga inta jecel iyo inta kale igu shidaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalow baan walaanahay kolleyn, islaamnimada iyo soomaalinimada ayaa naga dhexaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka ii haysta inaan wax zulmayo amba wax dulmayo. Aan rabaa inaan, insha Allah, aan rabaa inaan xoogaa aan la hadlo taageerahayga iyo inta kaleba ee cusub. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, khaasatan aniga Amiira haddaan ahay, anigu ma jecli in aan wax dulmo, in lay dulmana ma jecli. Taasi waa loo siman yahay, bil-aadin oo dhan ayaa u wala siman. Koleyn saad inu kuma ducaysto, mar kastoo indhahaas ku qabto, Ilaahay zaalim ha iga dhigin aan ku ducaystaa. Marka aniga wax ma zaalimayo, wax ma dulmayo. Bidaayadda kolleyn saad u og tihiin, intii daawatay ayaad ifahmi kartaa, maadaama xalay inila soo hadlisiiyey gabadhii layla qabay. Ma aha inaan ku diganayo amba aan ku faraxsanahay, no. Hadalkaas aan xalay soo dhigay, hadallaa ka horreeyey oon bannaanka soo dhigin ayaa jiray oo lay dhahay Amiira lay qabtay. Saa inii sheegay xalayba ayna dhahay anigu waa lay qabtaa, waa lay qabtay. Waxaa lay dhahay, Amiira, iska dhaaf qoftaas. Waan dhaafay. Waa run, aniga videogii hore waxaan dhahay ahayd anoo iyada wadaa inii keenaya ini dhahay ahayd ya oo kale dumaashaday raqamkeyga soo heedhe iisoo hel, malaakiin raqamkeyga dumaashaday maysiin. Yadaa ani isoo raadsatay, aniga yadaaba isoo raadsatay oo raqamkayga, ilaa raqamkaygu meelna kama maqno. Raqamkayga ilaa ilmaha xalay dhashay ya uu heli karayaa. Raqamkaygu Facebook buu yaalaa, YouTube kuu yaalaa. Anigu isma qariyo, maihi sida dadka kale isqarqarinaya amba youtuberada, no. Cid kasta ay soo wacda, barnaamij baan wataa, nambarkayguu yaalaa. Cidaa iweydiisanaysa inaan wax aan ka caawin karo, cid kasta aniga way u banaantahan dhahaa telefonkaygu. Okay, aan kasoo gudubna taasi. Saad u ogtiin, anigu haddaan gardaranahay amba wax dulmayo, waa lay qaban karayaa. Ini adigaagan i daawanaya waad i qaban kartaa aniga, waxaad dhihi kartaa, Miira, hawadaanu iska baranay, dad walaalaan nahay, laakiin waan ku qabanayaa. Diyaar baan u ahay. Aan meesha maxaan u joogaa? Inaa lay qabto. Bil-aadin baa leeyahay, khalad kuu jiraa, waa la khaldami karaa, Ilaahayaa khaldamin, laakiin ani khalad ma waxayn. Ta kale waxaa jirta, ani markaan aan guursaday sanadaan la saaxiib ahaa. Inaad storygeyga aad soo dhegeysateen ayaan filayaa, intii dhegeysanaya soo dhegeysta. Aniyo Aadan sanad aan boyfriend ahayn amba saaxiib ayaanu hayn. Intaan 2 cisho amba 2 bilood amba 4 bilood ya amba 4 cisho amba hal cisho intaanu saaxiibnay ya ismana guursan. Sanad idil ayaan saaxiib hayn. Laba qof oo saaxiiba sanad idil, dee waad ku fahmaysaa isbuucaa ninkii ku fahmaysaa wuxuu yahay oo dhan, inuu xaas leeyahy, inuu wax qarqarinayo, inuu maxay qarqarinayo, inuu wax qarqarinayo, isbuucaa ku fahmi kartaa ya. Marka aniga sanadaan saaxiib hayn, ciddii og way og tahay, ciddii ogeyn ee aniga i dulmaysa ee i moodaysa inaa anigu Wax dulminayo aan u sheegaya. Qof aad sanad idil aad saaxiib haydeen, sanad waxbaaba lagu dhaldhalaaba ya. Marka aniga waan iska eegay, waan iska tijaabinayay qofkan wuxuu yahay, xagguu ka yimiday, maxay. Aniga waxba igama gelin, saa iniigu sheegay. Anu qabiil iyo meesha uu ka jeedaa iyo meesha uu kasoo jeedaa shaqadeeda aniga maaha. Anu jacayl umaan anugu guursay, saa inii sheegana. Marka saaxiibkay markaana kusbaranaynay ilaa intaan isku naqaanay xaas muu lahayn. Runhaa laysku sheego ya. Telefonkiisa 4 saac anigaa gacanta ku haya, naanaagoos jira ya. Telefonkiisa aniga 4 saac gacanta ku hayan, xitaa saaxiib markaa hayn sawirkaygu dhiganayay WhatsAppka, imooga, meel kaste. Wax aan maqlay ma jirin. Daacadaan haa, qof daacadaan iska ahay anigu. Waadna arkaysa inaan daacad ahay. Intii garanaysa way garanay, intii iga baratay xitaa social media way arkaya inaan daacad ahay. Anigu daacadaanu iska ahay, weligeena daacadnimadaa waan ahaanaya ya. Marka walaaloy, 4 saniya bar iyadu xaggee ku maqnayd? Su-aasha ininkaa inii dhiibe, iyadu intay joogtay ya? Facebook baa ayaa soo dhigay carooskayga, en fait meherkaygii ay ahayd ya. Meherkaygii Facebookaan soo dhignay, la-ano ninku haadhe hadduu i dhihi lahaa Facebook. Waxaa jira rag badan oo waxaa jira heedhe oo naagta markay ay isguursadaan dhahaa sawirkayga, sawiradeena Facebookaa dhigin, maxaad ka dhigaysaa? Amba rag badan oo waxaa jira xitaa dhahaya naagta heedhe sawirkayga, sawirkaaga ma dhigi karayo WhatsAppka, amba iyaka sawiradooda ay soo dhigin Facebookooga. Hadduu kuwaasoo kale lamid ahaa, shiki ay geyi lahaade ya. Waxaan dhihi lahaa, war maxaad isla qarqarinaysaa ya? Laf timiraa ku jirta, maxaa kugu jiraan dhihi lahaa. Mebo qofkii markuu waxaasoo dhan kaa wala qanciyey oo Facebookiisii, WhatsAppkiisii, imogiisii, wax kastaa gacanta ku haysay, see markaas markaa khaladka ma anigaa leh mise tan isqarise baa leh? Iyadu way ogeyd ya, way ogaatay. Ma aqaani waxay ku heshiiyeen, raalli bay kaga noqotay ya. Shalayna waxay lahayd ya, aniga waa inaan hadlo oo qayliyo oo dagaaltamo, adiga maaha, la-ana anaa kaa horreeyey. Wa iga horrey sidee? Maad heedhe waxaad ahayd markii hore malaha waxay ahayd qof qurbasireed aan dhihi karaya maaha. Intaasoo sannadood haddaan gabdho nahay ya, waqtigaa nagu socda. Gabdhuhu waa sida geed, waa sida caleemaha, waqti bay leeyihiin. Nin 4 sano sug oo jooga waddan kale oo weliba naag kale oo waddankii joogana ay isguursadeen, maxaad u arkaysiin? Anigu wax ma dulmin, yada anigay dulmta, aniga anaaba lay dulmay. Anigu waxba ma dulmin, aniga ayaa lay i dulmay ya. Marka dariiqa ku habboon markaad 4 sano iyo bar aad wax maqashid, dariiqa ku habboon inaad geshid waa dariiqii ya. Ila anigiina way ikhiyaanteedu, aniga isagoo ma aha ya, yada ya ay hayd inay isaga ay meel ay saarato. Way aragtay aniga inaan war waxba u hayn, way aragtaa aniga isagu inaan social media soo galno, way aragtaa wax kaste. May dhahdaa heedhe waxaan hadha uu qarxi doonaa, mise waxaa la is dhahay ya naagtani ya waa meel dheer bay joogtaa, sidee wax u maqli? Waa taasi waaye. Markaas asxaabta igu qaaliga, igu sharafta badan leh, qof kala zulmay waa aniga, anaa been lay sheegay ya. Marka aniga xaq baan u leeyahay ya ina amba aan dhaho amba aniga ayaa bixi amba yadaa bixi, waxba igama gelin, amba ha iga horeysay amba haddaan ku geli lahaa blogii haa.
Bilowgii haddaad ku gey lahayd, okay waaye, malaakiin maba ogeyn. Haddaan ogaan lahaa amba bilowgiiba hedha markaan aanu islaa joognay, ya uu idhihi lahaa saa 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 baa jirta, ya dee hey, ugumaan horreyn ugumana dambeyn, laakiin anigu waajibkaygii ayaan gutay, ya waajibkaygii umaan gutay anigu inuu yada uu ka tago oo aniga aan reerka u haro. Taasi khalad maaha, la-ana naftaadu baa lagu leeyahay say rabto mar kasta u yeel. Haddii aad naftaada heedha aad raali gelin weydid, qof kale soo raali gelinaya. Naftaydaan raali gelinayaa, raali kama inaa naag layla qabo de aniga runaa fiican, ya raali kama yihi inaa waxayga layla shirikoobo. Marka aniga maxaan ku dulmay? Ya addayadu raali ay ka hayd, ya ani raali kama yihi. Waktigii aan ogaadayna, ya dee waa sheeko, waa laba waaye: amba saaxiibow taadaa ku joog, amba aniga. Isaguna sidii ninu yeeli lahaa unbuu yeelay, amba qof yeeli lahaa, qof kastaba suu yeeli lahaa unbuu yeelay. Aniguna ya naftayda ayaan dhegaystay, qof maan dhegaysan, naftayda aan dhegaystay. Ya alla ilahe heshiiska asxaabta i daawanaysa kamoodkooga dhan markaan aragnay inta nagu faraxsan, cidka intiinu soo wacaysay, ya anuu ogolaaday. Ya marka aniga isaarina khalad, khaladka waa dadka i khiyaamay, aniga ayaa iskale. Haddaan yaday heedhe uu furay, ya aniga ma furin, isagaa furay. Aniga bes waxaan quraatay aan dhahay walaalow, amba waa anigaa reerka u haray, amba yadaa u haraysa. Isaguna u nafisay. Sidaabay dan ku jirtaa, malaakiin inaan ogolaado aadba maad ogolaateen dee. Ya maxaa ku ogolaaniba? Ogolow, maxaad ku ogolaanay? Awlaad ma u haysaa? Waad dhihi kartaa awlaad daraaddeed. Xitaa awlaad hadday u hayn lahayd xitaa ma ogolaadeen, wallaahi oo bilaahi ma ogolaadeen. Xitaa awlaad hadday u hayn lahayd oo ay dhihi lahayd awlaadaan u hayay oona aan ogeyn, xitaa ma ogolaadeen, laanno waa khiyaano waaye. Marka dembiga aniga ma lihi, ya qofka sababta dembiga iskalena waa yada. Xitaa Aadan male dembiga, runaa fiican, dembiga Aadanba male, yada iskale, laanno Ilaahayoo khabeyn ayay isqarisay. Ya Ilaahayoo qarin ay isqarisay, weliba aqalkaygii aniga ya ay dhex fadhidaa. Maxay ka dhigan tahay? Ya waa danaysatay ahayd, danaysato. Maalin khayr qabta ayaan ogaaday, maalin khayr qabtaan ogaaday wallaahi. Marka aniga ay oranina Amiira waa dulmaysaa, aniga ma dulmin, yadaa anay dulmtay. Waan ku celinaya xitaa qofka khasaare ammaantana waa yada. Aniga khasaare kuma joogo, ninkiina khasaare kuma joogo, isagu waa nin. Ya labadii biloodu Soomaaliya 2 biloodu quraatu ku maqnaa, 2 months ayuu ku maqnaa Soomaaliya. Maxay wal isbarteen? Ya 2 cishuun bay isbarteen, markii saddexaadna waa la isguursaday. Ya ha la isxalaashado. Kadib nin aad 2 bilood aad wala joogteen, ya oo si fiican xitaa aad isku baran, oo Yurub kaa tegay, haddana $100 uu kusoo diray, maxay ku tahay? Ya Oo weliba naa kalena guursaday. Maxaa ya markaas aniga tala khiyaame waa aniga, anigaa lay dulmay, mi aa lay dulmay, qof kale lama dulmin. Ya wayna ku fiicneed inaa u furo, la-ano saa inii sheegayo raali kama yihi in layla shirikoobo. Daacadnimadu weligaa daacad haw, waxba kaama maqnaanayaan. Ya saad u ogeedeen dhoof bay ka diyaarsanaysay. Ya malaakiin xaqu uu daahaa, malaakiin xaqii uu daahay ahayd uu imidena. Kolleyn waxaan filayaa inaad i fahamteen. Intii i fahamto way fahmaysaa, intii waxgarada way fahmaysaa. Ya intii kale ra'yigooga kama soo horjeedo, laakiin anigu dulum ma yihi, ma dulmo aniga qof ma dulmo, anaa lay dulmay. Marka daawadayaal, waxaan leeyahay sidaas iyo isku soo noqo dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.